Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Maanta waxaan joognaa Cigaal International Airport. Dhammaan warbaahintan oo dhan waan salaamaya, maasha Allah. Wareedhe, waxaan soo dhaweynay walaasheen Gooshi Fanka Habboon Nuura. Waxaan leenahay soo dhowo, ma ciliide, waad cid badanta, garabkaagaanu joognaa insha Allah. Wax badanna way ka dambeeyaan. Maanta soo dhaweyntani soo dhaweyn keliya maaha, dee shawiyadii iyo hawlihii oo dhanna waa dambeeyaan. Inay cid leedahaan dadka tusayna Soomaaliya iyo Muqdishona. Waxaan leenahay intiya intaa aad noo samayseen aad baad ugu mahadsantihiin. In Ilaahay sharfo, aad baad mahadsantihiin. Idinkuna noolaada, annaguna waa noolnahay insha Allah.
Waxaan ka qabta haddaba.
Anaan ku ruuxayda.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, anoo kala qaadqaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta quruxda badan iyo sidaad ii garab istaagteen iyo sidaad iigu muujiseen jacaylka aad ii qabtaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo dhammaantiin. Aad iyo aadna waan idiin jecelahay, mana jirto meel aan ka jecelahay waddankayga Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan idin leeyahay gabadha horta dhulkeeda Ilaahay horta ha ku nabad yeelo. Habboon Nuura oo maanta ka degtay waxaa weeye Hargeysa, saa arkaysaana waxaa soo dhaweeyeen shacabkeedii iyo weliba dadkii aadka u jeclaa iyada. Horta waxaan leeyahay dhalinyarada yaryarka ah ee gabadhaa soo dhaweysay waa uun gabadhiini oo yacni waxaa weeye dalxiis yar aaday oo idin soo laabatay. Horta xog yar oo ku saabsan ninkii Marwaan Yare ahaa iyo weliba gabadhii oo keligeed soo ambabaxday, weliba magaalada Muqdisho ku yani waxaa weye kasoo rawaaxday ay timid Hargeysa, ayaan doonaya horta gadaal dambe inaan kaga daray. Lakin marka hore waxaan ku hormarayaa oo muuqaalka si guud aan doonaya inaan uga hadlo. Horta waxaad ila daawateen hadallada iyo qaabka gabadha loo soo dhaweeyey iyo yacni waxaa weeye shucuurta ka muuqato shacabka reer Somaliland ee weliba reer Hargeyso, shucuurta ka muuqato ayaa wax walba horta ku muujinayso. Waxaan leeyahay waa run, gabadhiina horta dad bay leedahay, dad la-aan maaha, waayo waxay ka dhalatay shacab Soomaaliyeed ay ka dhalatay. Anuma aqaano cuqdada heerkaa la eg dhalinyaradan waxa gaarsiiyey oo weliba ilaa iyo heerkaa inay maanta soo bandhigaan, iyagoo weliba u arko inay yihiin dad yacni waxaa weye waddan gooniya camal, inay maanta dadka yani waxaa weye Soomaaliyeed oo kale iskaga dhex bixiyaan, ula xifaaltamaan, dagaalkana meesha yacni ay ka wadaan ay tahay in la leeyahay warkaalaya ha go'ina, warkaalaya dad yacni ha gaala jeclaanina, warkaalaya soo laabta, war dhaqankii asluubta ha ka tegina, in la leeyahay dad kula dagaalayaan. Bal hadda dib baan kuu yar celiye, waxaan oo fanaan ah ujeedid gabadhan maanta, gabadhan Soomaaliyeed, ma u malaysaa si qalbiyan ah inay yacni waxaa weeye shaksi walba ugu muujinaya jaceylka u qabo? Maya, kallaa, wallahi ma aha. Shaksi walbo wuxuu gabadhan uu u soo dhaweynayo, uu hadalka u oranaya waxay tahay Cabdikariin yani waxaa weye Cali Shaamu ah yarkaas dhalinyarada ah ee hadda kulle mar dhow baa la ii sheegay inuu fanaan yahay, nin comedian iskaga haysta in badan, yani waa nin iska shactaray, asaga guri barooqaas ku daba arki jiray ayagoo muuqaalo badan ah waxba isla sameynayo. Anyway, kasoo tag, wiilka dhalinyarada ah hadalkii oo dhan buu soo koobay oo uu leeyahay waad mahadsantihiin reer Muqdisho iyo Soomaali dhammaan, gabadha haddii aad noo soo nabad celiseen, adna waad nooshin, annaga waa nool nahay, nin walbaba yani goofkiisa ayuu ka mas-uul yahay. Hadalkaa horta aniga waa hadal aan is yiri qofka markuu runta u bareero, wax walbo yacni qalbigiis ku jiro uu soo bandhigo, waa qof la qaadan karo sida saxda ee runta ah. Somaliland dooni mayso inay Soomaaliya inay ka go'do, dooni mayso.
Sidoo kale ma doonayaan inay dadkooga maanta yani ay dhahaan war dadkii Soomaaliyeed waan ka dhex baxnay. Laakiin hadalka runtaa waxay tahay, gabadhan dhalinyarada ah horta waa un la hoosaasinaya, ma ahane cid maanta sida Soomaaliya o dhan ay u wada jeceshahay si qaas ugu jeclaan karta ma jirto. Si guud ahaan marka si guud ahaan u dumaro, Soomaaliya o dhan baa gabadhaa wada jecel. Gabadha wixii maanta yani waxaa weye lagu qabsaday dhibaato lama soo gaarsiinin, waxba lama geysanin. Keliya waxaa la tusiyey inay tahay gabar Soomaaliyeed ee caqligeeda u sheegi waayey inay yani dadkeeda Soomaaliyeed ayadoo dhihi karto ani waxaan jeclahay dadkayga Soomaaliyeed, inay tiraahdo waxaan jeclahay axmaar inay tiraahdo, ayaa waxaa la tusinayay inay qalad ku gashay. Ee halkaasna ficilka loo muujinaya ay tahay inay dadkayga aysan mar walba yani ka maarmin. Ma kula tahay naceeb gabadha loo muujinaya inay tahay xiqdi ah in la leeyahay gabadhan waa shisheena dhaafi in la leeyahay? Ma kula tahay? Waa maya. Haddaba marka hadalka runtaa waxay tahay, dhalinyarada meeshaas kugu yimid qof walba wuxuu u tubaraacayaa, ma aha reer Muqdisho dhan maaha, baasha reer Muqdisho dhan ma joogto. Waa ninkaa Dayax Dalnuurshe ah oo inta badan maanta loo sabeynaya inuu isaga ka baajiyay gabadha showga, sababo la xiriira ah isaga inuu hadda ka hor ballamo u dhigay, uu yiri waad imaan kartaa magaalada Muqdisho, cidna kaama xigto, waad kasoo degi kartaa, laakiin inaad show ku qabsato yani ninka furaheeda iyo maamulkeeda ahay waa aniga, kuuna ogolaan ma inaad show ku qabsato magaalada. Hadalkii uu yiri yani waxaa wey kaga dhabay. Iyaga marka waxay ka duulayaan, shaqsi walba wuxuu ka duulaya waxay tahay Dayax Dalnuurshe ma yiri haa, annagana hadde waxaa weeye intaanaga waxaan isku raacnay inaan fanaanada annaga sida maanta yani waxaa weeye aan dadka kale uga soo dhaweysan karno, uga jeclaan karno, ayuu qof walba doonaya inuu uga jeclaado. Laakiin weli waxaa loo tabaraacaya still ninka Dayax Dalnuurshe ah. Calaa kulli xaal, anyway, hadalkii oo kooban, horta waxaan leeyahay gabadhaa waxa uma gashaan oo heesaheeda maanta cidda dhegaysato adinkama wada tihiin maanta sida saxda ee runta ah. Gabadhaa waxay kusoo cambaxda waa la yaqaanaa. Annaga kolley wiil yaroo ma aqaana haddeerta inaa xasuustaan, hadda magaciisa ma aqaanee, oo gabar yaroo reer Muqdisho ah, Sumeye Qurux lagu magacaabo, hadda ka hor mar muuqaala samayn jiray. Markii dambena gabar yaroo reer Koonfur ah oo ayada laftarkeeda aad u shactareyso oo hadda mar dhow la guursaday, muuqaala lasoo duubi jiray arki jiray. Gabadhaasaa ninkaas waxaa weeye baraha bulshada keenay, dadka baray. Maalin dadka ugu horreysay inay bartaanna maalintaasay wada ahayd, ayadoo waxaa weye garbasaar wadato, garbasaarka weliba aad malaysid waxaa weeye yani ayayaashii ay qaadan jireen ayadoo wadato. Maalin yani muuqaal laga soo duuba dad kule wada arkeen, ma aqaan 2022 ma ahayd, ma aqaano, I don't know, yani dib marka loo laabto. Anyway, gabadha maalintay soo cambaxday ilaa haddeertaan waxa madax saaranayo kor u wato mar walba yani jecel inay heeseeda promote gareeyaan bulsho weynta. Mideeda kale, marka si guud ahaan loo dhaho, reer Somaliland maanta maxaad ka goysaan Soomaalida kale maanta? Soomaalida kale, reer Somaliland maanta maxaad ka goysaan maanta? Maxay qeyd yihiin tira ahaan markii laidin tirkoo maanta? Ma isfiirisan weli horta? Calaa kulli xaal, waxaa idin leeyahay waxay tahay, Soomaalida kama maarantaan, meelna ugama dhex baxdaan. Fanaaniin yar yar oo nin walbo dantiisa uu ka dhex arko inuu maanta fanaankaasi u tubaraaco ee Dayax Dalnuurshe ah, horta yaysan shacabkan madluuminin, meel cidlaana ka ridin. Waa hadalka saxda ee runta ah. Waayo shacabku waxaa dhuminayo nin waxaa weye isaga jismi ahaan nafsadiisa ka warqabi waayo, nadaafad ahaan isaga maanta is ilaalin waayo, yaa dadkan maanta dhuminaya. Nin waxaa luminaya dadkan maanta isaga shaksi ahaantiisa xitaa noloshiisii meel maanta yani waxaa weye geen waaye, yaa dadka maanta luminaya. Markaan idin leeyahay wardadow yaan laydin qaldin, adinkana waxa qaldina waxna yani waxaa weye yaa laydinku qaldin. Markaan idin leeyahay waa sida saxda ee runta ah. Qof walboo shacab Soomaaliyeed ah inuu fahmo horta afkaarta, bal wax horta markaad yani samaynayso inaad radiso, reaction ka samayso, aad ka hor imaad aad doonayso, waa inaad bal taxliilis ku samaysaa, taxliilisaa, bal aad tirahdaa aniga ula fadhiiso, negative, positive, maxaa yani waxaa ka soo baxayo, reer Koonfur maxay ku xun yihiin, reer Somaliland maxay ku xun yihiin? War maanta haddii la dhaho waa la kala go'ayaa, bannaanka la kala istaagayaa, adinka maanta yaa idinkaga xun? Billahi calaykum, aan sida runta u hadalnay, adinka bal cidda idinkaga xun maanta bal ii sheega. Ma jirto. Waxaa idin leeyahay waxay tahay, Dayax Dalnuurshe inta loo tabaraacayo, qof walba uu leeyahay Dayax Dalnuurshe loo tabaraaco, yaan dadkaa la hoosaasinin, meel ceen dadkaa laga ridin aan ilaah. Gabadhaa waxaan leeyahay jirow joog, magaaladaadana ku dhaqan. Waxaa weye hadda kolley Hargeysadaad ka degtay showgii yani waxaa weye hadda kolley qof walba uu jeclaana inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kii oo kale laguma dhigi karo. Waa un hadday u badato waxaa weye un 40 qof, 50 qof baa kaaga soo qaybgelayso. Kii hadda weynaa hadee liida aad leed waxaa weye lagaga soo qaybgeli karaa. Kii un waxaa weye kaasoo kale laguma dhigi karo un maan dhihi karaa. Waxaan leeyahay Gabadhiina inaad ilaashataan oo weliba in badan yani aad ka taxadarataan aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka intaan ku saameeraya intaa midka xikuma darxdan, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo birtaan cusub tahay. Haddaan hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.